Aniga maxaa la ii target garaynayaa? Maxaa dadkaa iiga duway? Miyaanan muwaadin Soomaali ahayn? Miyaanan ahayn nin xaq u leh ama shaksi xaq u leh inuu ku noolaado sifada ay dadkaas ugu nool yihiin? Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, arrintan cabashaan ka ahay wax ka qabta. Wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ama bacd, shirkan horta shirkan jaraa'id waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan jaraa'id wuxuu taaran yahay cabasho anigoo ah Doctor Nuur Faarax, hantidhowrihii hore ee qaranka. Waxaan u cabanayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamsa. Cabashadaasi waxay ku saabsan tahay, anigu muddo ayaan dowladda ka dhex shaqaynayey, maamulka ka mid ahaa, hanti dhowrista, warqadaha maanta wax lagu kontroolaya inta badan aan sameeyey, howlo badan aan qabtay, qarankan aan u soo shaqeeyey, ayaa waxaa igu dhacay ku takrifal awoodeed iyo cadaalad darro, taa oo ka timid anigu 2016-kii ayaan dhul burbursan oo bangiga dhexe u dhow ayaan dhistay oo aan ka codsaday wasiirkii maxaa leedahay ganacsiga oo markaa joogay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, agaasimihii wasaaradda ganacsiga Cabdullaahi Xayir, iyo wasiirkii howlaha guud ee dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, si aan bilicda waddanka u soo hagaajiyo. Dhul burbursan oo burburkii wixii Soomaaliya ka dhacay, dagaaladii sokeeye ay burburiyeen, bohla ka qodmeen, ayaan la kulmay. Waxaan ka fikiray, dhulkan ma qaadataa oo ma dhisataa oo ma ku noolaataa oo qarash badan baa kaa gelaya, mise waad iska daysaa? Markii dambe waxaan ku dhiiraday inaan dhaqaalo aan geliyo. Shirkadaan u yeeray. Shirkaddii aan u yeeray waxaan dhulkan inaad dhistaan aan rabaa, waxna waa idin hormariyaa, 30%, 30% ayaan idin hormariyaa, inta kalena sidaan idiin siin karaan idiin siinayaa. Waayay yidhaahdeen. Wixii burbur ahaa ayay meesha ka nadiifiyeen, derbiyay ku wareejiyeen, way dhiseen, laba dabaqay ka dhiseen. Maaragtay, shaqo wanaagsan bay meeshaa ka qabteen. Sidii aan wax u siin karaan u siinayey. Anigu dhulkaa waxaan u haystaa warqado ku noolaanshaha oo madaxda qaranku ay siisay oo aan ka codsaday. Sidoo kale waxaan haystaa heshiis, muxuu ahaa, ku ah, heshiiskaas oo ah, muxuu ahaa, ii sheeg, ku dhaqan iyo lease agreement oo dhowr iyo 20 sana ah. Waxa weeye lease-kaas iyo ku dhaqankaas, waxa weeye madaxa hore iyo madaxda joogtaba way ku dhaqan yihiin. Ganacsato ayaa dhul dan guud ku ganacsada, kaalinsteeshanada ka mida, waxaa ka mida beerta nabadda oon hadda aan fadhino ayaa ka mida, waxaa ka mida BECO oo waxyar halkan u jirta oo wakaaladda xoogga korontada Soomaaliya dhulkii ahaan jiray ah. Dhulal badan oo hadda aanan soo koobi karin oo tiro badan oo liiskooda halkan aanan kusoo koobi karin ayaa ka mid ah oo, muxuu ahaa, public private partnershipka, PPP, ayaa u oggolaanaya in qofku uu nooleeyo hantida qaranka kuna dhaqmo. Aniguna sifadaas ayaan ka mid ahaa. Waa lay target gareeyey maadaama la arkay in waxyaalo badan ay iga liitaan ayaa lay target gareeyey si gaar ah. Ma waanan Soomaali ahayn? Ma waanan muwaadin Soomaaliyeed ahayn? Ma waanan xaq u lahayn sida dadka kale xaq ugu leeyihiin in ay lease agreement iyo ku noolaasho ay ugu noolaadaan dhulka Soomaalideed oo dowladda Soomaaliya ay leedahay?
Anigu intaas ayaa igu dhacday, ku tagrifal awoodeedkaas igu dhacay, waxaa igu dhacay cadaalad darradaasa igu dhacday. Hadda tusaale ahaan, dad badan oo madaxdii hore oo waddanka ah iyo kuwa hadda joogaba intaba waxa weeye dhul dowladeed oo dowladdu ay leedahay ayay dhisteen. Xeraalihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahira ka mid a, maxaa la yidhahdaa, dhulkii Somali Airline waxaa ka mid a, garyaqaanka guud oo hadda jooga dhulkii baarkinka Fiyaad waxaa ka mid a, Lima Cali Yarow baa ka mid a, waxaa ka mid a Shuuta ka mid a, dad badan oo hadda aanan ayagana meeshan kusoo koobi karin oo laakiin markii loo baahdo aan soo diyaarinayo oo barnaamij hadda dhammaystiran aan ka samayn doono ayaa jira. Aniga maxaa la target garanayaa? Maxaa dadkaa iiga duway? Miyaanan muwaadin Soomaali ahayn? Miyaanan ahayn nin xaq u leh ama shaksi xaq u leh inuu ku noolaado sifada ay dadkaas ugu nool yihiin? Aniga waxaa igu dhacay shaqa, maxaa la yidhahdaa, kambanigii dhulkaa dhisayey waxaan kula heshiiyey contract. Contractiga aan kula heshiiyey wuxuu ahaa 173,000. Lacagtii qaar baan siiyey, qaar ma aanan siin. Dukumentigan caddaynaya ayaa markhaati ka ah inay weli cabanayaan oo ay leeyihiin lacagtii aan kugula heshiinay noo soo dhammaystir. Dhulkii dowladdaa la wareegtay xaggee ka dhammaystirayaa? Ma waanan Soomaali ahayn? Ku takrifalkan awoodeed iyo tacaddigan cadaalad darrada ah xaggee ka imaanayaa? Liiska anigu aan hayo oo heshiiska anigu aan hayo liiska ah oo aan ugu noolahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhulkaas sidaasuu ahaa. Hadda dhulkii dowladdaa la wareegtay, lacagtii aan ku dhisay ayaa la iga rabaa. Waxaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha u gudbinayaa codsi farriin ah oo ah: anigu mar haddii dhulkii la yidhi dowladda u baahan, dowladda u baahan kartaaye, raalli baan ahaye, in maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalihii aan ku dhisay oon ku nooleeyey oo weliba inta badan hadda deyn igu ah in ay iiga soo jawaabaan. Deyntaasi aniga hadda shaqo gooniya oo aan hayaana ma jirto oo shaqaale dowladeed baan, shaqaale dowladeedna dee waxa weeye waa garan kartaa. Anu markaan waddankaas soo geliyey shaqaale dowladeednimaan ku soo galay, aqoontayda iyo waayo aragnimadeydaan contribution ku sameeyey, wax badan aan ka qabtay baarista maanta Soomaaliya ka jirta oo muxuu ahaa, ii sheeg, la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxaasoo dhan. Ninka tababarada dadka u diray, dukumenti ka abuuray, shaqadan ku dhiiraday, ku adkaaday baan ahay. In maanta sidaan la ii galo oo dayn inta dhulkii furayaashii la iga qaato aan dhistay, dayn gacanta la ii geliyo aanan ka bixi karin, waa arrin ku tagrifal awoodeeda, waa arrin cadaalad darro ah. Madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha ayaan arrintaa cabasho uga ahay. Barnaamijkayga shirka jaraa'id waa cabasho, waa codsi. Waxaan idinka codsanaya, madaxweyne, waxaan aaminsanahay inaad cadaalad aad aaminsan tahay, ra'iisul wasaare sidoo kale, in dadka loo cadaalad falo, weliba dadka waddanka u soo shaqeeyey loo cadaalad falo oo aan lagu tagrifalin ayaad aaminsan tahay oo aan ogahay. Haddii arrintaasi ay jirto, waxaan kaa codsanayaa in arrintaa aanan ka bixi karin oo dayn la ii haysta ah oo aan ku nooleeyey dhulkaas hantida qaran ah in si deg dega la iga soo jawaabo, war waafiyana la iga siiyo. Mideeda kale, dadka kale oo aniga ila midka ah oo ama dowladda hore ugu soo shaqeeyey ama hadda u shaqeeya ee deggan ee dhistay dhulka dowladda, maxaa aniga la iga furmuuqay oo la iigu degdegay? Maxaa aniga la iigu samaynayaa ku takrifo kala awoodeed ee maanta la igula kacayo? Miwaanan Soomaali iyo muwaadin Soomaaliyeed muwaanan xaq u lahayn? Maxaa sababay? Ma waxa weeye ma arrimo kalaa jira oo dadban, mase ummadda Soomaaliyeed cadaaladda way filan? Meeshan hadda aan fadhiyo oo beerta nabadda ah, dhulkii dowladdii hore ay ka tagtay ee ahaa meesha baabuurta gobolladu ay ka baxaan bay ahaan jirtay.
Haddana waa dhul lagu degan yahay, lease agreement lagu degan yahay weye, lagu ganacsado. Waxa weeye dhulal badan oo mallal ay ku jiraan ayaa lease lagu degan yahay. Dhulal badan oo guryo ah ayaa lease lagu degan yahay. Dhulal badan oo kaalin stationaha ayaa lagu degan yahay lease. Haamihii kaydka shidaalka Soomaaliyeed baa sidaasoo kale ku ah. Anigu waxaan u baahnahay sababta la ii target gareeyey, sababta keentay in aniga arrintan la igu sameeyaa oo farmuuqaasi uu yimid ayaan rabaa in uu maaragtay caddaado. Hantidan deynta la igu leeyahay oo aan ku dhisay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, codsiga aan idiin soo gudbinaya waxaa weeye in meel la saaro. Hanti anigu aan leeyahay kuma dhisin, hantin deyn ah iyo contribution ayuu ahaa waxaan ku dhisay. Wixii sidaas ahaa oo caddaynteedu ay tan tahay ayaa waxaan u baahanahay in cabashadaas wax laga qabto oo aysan dhicin in cadaalad darro iyo ku takrifal awoodeed la igu sameeyo. Ma istaahilo, mana mudni. Sidoo kale liiskaanaan haystaa, liiskii waxa weeye waxba lagama soo qaadin. Warqadihii ku noolaanshada oo aan haystay waxba lagama soo qaadin. Dhulkii furayaashiisa keen baa la yidhi, sidii nin guri kalaa deggan. Anigu dhulkaas wuu burbursanaa. Deriska dadka meesha deggan baa la weydiin karaa inaan sarahaa dhisay. Dadka deegaanka joog deggan qaarkood ayaan shaqaalaysiiyey oon shaqa abuur u sameeyey si ay qayb uga noqdaan inay wax ka dhisaan dhulkaas, oo aan mushaar uga qoray. Noolaynta iyo ka shaqaynta bilicsamida magaalada Muqdisho ayaan qayb ka qaatay, qarash ku geliyey, welina waa lay haystaa. Fadlan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, arrintan cabashaan ka ahay wax ka qabta. Wasalaamu calaykum.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.